Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo sharafta leh oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada dhammaantiina dunida daclada meel walba ka joogtiin. Halkaad iga daawanaysa waa channelka Naciimo Ugbaad. Kusoo dhawaada qalbi furaniyad saafiya, kusoo dhawaada walaalihiina, walaala ina jecel. Haddii markii ugu horeysa channelka daawanaysa haday tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment dheh. Asxaabtii hore noogu joogta, like iyo comment iyo share soo dheh. Walaalaha qaaliga oo sharafta leh, marka keligee waaye. Maxaa inii wadaa, asxaabta qaaliga oo sharafta leh oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaad? Maxaa inii wadaa? Qiso cajiib ah oo ku kala dhacday laba wiil oo saaxiiba ah iyo gabadhii uu qabay ayaa inii wadaa. Qisada ayalana wadaagaya, walaalaha qaaliga oo sharafta leh. Qisada sidan ayay u dhaceysaa. Wiil ayaa wuxuu laba wiil ayaa saaxiibo ahaayeen. Markay saaxiibo ahaayeen, ganacsi business ayaa ka dhexeeyay labada wiil iyo shaqo ayaa ka dhexeysay. Hadday ka dhexeysay, waxaa dhacday inay mid ka mid ah oo guursaday. Markuu midka kamid ah guursaday, waxaa dhacday labada wiil markii mid kamida uu guursaday inuu guri degay, meel degay, xaaskii soo aroosay, gabadha isbarteen, soo aroosay, meel degay. Waxaa dhacday kii kaloo saaxiibkiisa ahaa inuu dhahay: "Saaxiibow, hadda aniga haddaan reer yeeshtay oo xaas yeeshtay oo iskaabulonimadii ka baxay, haddee walaa guri weynaan degaye, ii imowo, kaalayo, guriga qayb ka dego, hadda guriga wiil ka tirsan noqo. Awalba saaxiibo iyo shaqana waa naga dhexeysay." Haye waay, wuu yeelay, wuu imaaday. Markuu imaaday, waxaa dhacday inuu ninkii sameeyo gabadha horta wiilka soo guursa inay gabar wanaagsan oo ninkeeda jecel oo baariya oo kalgacayl badan u muujiso, asagana sidoo kale uu jecel yahay, laakiin ayadana say ula dhaqmaysa iyo wanaageeda uu ka helay wiilka guriga ninka saaxiibkiisa ah. Markuu ka helay, waxaa dhacday inuu dhahay, wuu yaabay gabadhasay ninka ula dhaqmayso, cajiibka, jacaylkan saayidka ah, iyo laba qof oo isqabtoo saa ula dhaqmasho weligiis muu arag basna. Marka waxaa dhacday inuu sidii markay dhacday inuu wiilkii safar shaqo u baxay. Maadaamuu nin ganacsado ahaa, inuu safar shaqo u baxay, wuxuu damcay inuu labada qof kala geeyo oo ma arkin oo labadan qof oo kala isjecel iyo wiilkan saa isku jecel inuu kala geeyo. Laakiin ma kala geynaye, isagaa dhexdiisa ku ceeboobaya, dhexdooda ku ceeboobaya. Labada qof way isjecel yihiin, waa laba qof oo kalsooni isku qaba. Waxba yaana war inagu daalin, asxaabta qaaliga. Wuxuu sameeyay inuu wiilkii safar shaqo markuu u baxay uu waco, uu dhaho: "Walaalow hebelow, war ma haysaa? War lagu sii, warkan hayo waa maxay? Waaye maxaa waaye warkan hayo iyo waxaan sheegaysa? Walaalow, ii sheeg." Markaasu wuxuu yidhi: "Walaalow, qoftii aa qabtay oo naagta wanaagsan iska dhigaysay oo aad jacayl aad isjeclaydeen, naag fiican mooho walaalow, kalsooni kuguma qabto, adigana ma arkin waa ku bahdishay. Maalinka baxday niman iyo dad kale iyo balaayo guriga keensato." Wax Ilaahay xag wax laga nabadga, Ilaahay laga magan galo waaye. Gabadhii xumaan ayna sameynin dusha kaga tuuray. Wiilkii wuxuu yidhi: "Walaal, qoftaas waxaas ma sameynayso, waa qof wanaagsan, waa ku kalsoonay, waa xaaskayga aan jeclahay, waxaasna inayna ka suurtagelin aan jecel," uu yiri. "War maya, waxaasay ta adaa lagu tusaayo," dheh, "wanaagga iyo kalgacaylkaan badane, wax ay naagtan ay wanaagsan tahay male." Hayuu dhe, bal waa imaanaa. Gabadhiiyu barbarkeeda u imaaday, wuxuu yidhi: "Heblaayo, war ma haysaa?" "Maya walaalo, war ma hayo." Gabar dumaashadiisoo gurigiisa ku nool, uu gurigeeda ku nool yahay waaye. "Maya walaalo, war ma hayo." "Maxaa naa ninkaa wuu qiyaamaa, ma ogtahay adi? Waa ninku qiyaamayo. Had safar shaqaa u baxuu leeyahay, shaqa wuxuu u baxay malnaag inuu soo guursado, aroos u baxay." Markaas dhexdeeda, "Maba dhici karta waxaas, ninkayga shaquu u baxay walaalo, mar walbana waa isla hadlna, waan isjecelnahaye." "Maya, maya, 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 ninkaas saas waaye, wuu ku bahdilaa, kuma jeclo, waxaasna waa inta guriga la joogo, markana male." Waxaa weeyaan walaalow, ani waxaasayta maba suurtageli karaane, mana dhici karaane, maxaa ka wadaa waxaanayta? "Maya, maya baayo, waa run. Ani miyaad igu kalsoonayn? Ani soo gurigaa kuma soo ninka hortaan ma aqoon, soo business shaqa nagama dhexeynin, maxaa adisaa ula hadla camal?" Gabadhi waa xanaaqtay dhiq. Wiilkiina dhanaa war iyo problem iyo stress ku galaan ku iri, ilaa qof xaaskiisa xalaasha u hel dulmana looga dhigay oo laga dulmiyo oo la leeyahay yacni naagtaada saan waaye, waa xuntahay, kan waaye. Asaga waswaas dhinac, wiilkii shaki.
Wiilka markasoo hadla, gabadhii way ku qaylisay, isla hadleen. Dadkan awal farxad iyo kalgacayl ay isku muusin jireen, Ilaahay kaasoo nabad celiya, Ilaahay adnaha ay kaa keen, waxaas la isdhihi jire, ilaa waa dad isjeclaaye. Markaas waxaa dhacday inay wiilkii gabadhi la kala dilo, wiilkii gabadha afka isku taagaan, kan dhan gabadhii ayna isla hadlin. Intuu safarka kasoo noqo, iyada dhan u xanaaqdo, stress gabadhi ku furmo, wiilkii sidoo kale uu dhan war kaga guro. Wiilkiyaa imaaday, gabadhii wiilkii jacaylka iyo kalgacaylka ku kala tageen, isbuufs isbuufs. Adi maxaa gabadhii waa qaylinaya. Dumar waan iska nahay aniga, dumar war wax ma qarsano. Yani wixii anaga qofka hadee wax nalooga sheego aan jeclayn ama wax badanaa ragga waxaa laga yaabaa waxaan ninkan waa nin raga inuu yani waxaas ka xishoodo oo beri ka maalin xaal inuu qabto inuu ka baqo. Laakiin anaga dumar haddaan horaa ka sheegayna, waryaa kanaa tago, kanaa tago, kanaa tago aan leenahay, yaa wax ma qarsanayno, yaa intaasna kaftan waaye. Marka waxaa dhacday gabadh wiilka markuu soo laabtay inay hortiisa ku qaqayliso ee fur dhahdo, "Waryaa, warqadeedan kaa rabaa, nin saanaho ani ma arkinoo kalsooni ii muujinayno, been ii sheegaayo, ma arkinoo khiyaamay, kuma rabay," dhahday. Adi family baa meesha jooga moog, dad baa laga wada dhashay. Wiilkii gabadha markay isqabsadeen, family iyo qaraabaa jirto, waa lasu fariistay. Gabadha wiilka dhankeeda, wiilka dhankiisa family uu leeyahay, familkiyaa loo yeeray. Gabadha familkeeda dhan baa loo yeeray. Maxaa isku dagaalsantii waaye meesha? Maxaa yaalo? Barwaaqo iyo nolol iyo farxad ayaa ku nooleydeene, maxaa waaye dhibaatadan dhexdiina taalo? Ee waxaa waaye maandhay, gabar sheeg waxaa qabtid, wiil yahow sheeg adina waxaa qabtay oo gabadhan ka tabanaysa. Saasaa dhacday. Waxaa dhacday markii wiilkii gabadh loo ee gabadh dhahdo, "Aniga ninkan saas iyo saas iyo saasaa lagu yiri, naagu guursaayey, wuu khiyaamaa, hadna adigana sheeg." Markaas wuxuu yiri, "Anna saan iyo saan iyo saan iyo ninka helbaa waxaas iyo waxaas ugu yiri, naagtaana waa kaasa, anu waaba iska aamusnaaye, iyadoo intaasoo war la iiga sheegay baaman ku hayay, iyadaaba isturtuurayso, dabaqyada iskasoo tuurayso, qaylinaysee, waa ku kaasaa." Hadda laba qof oo isjecel haddaad damacdid inaa kala geysid, ma kala geynaysid. Waxaa weeyaan reer iyo family iyo qaraaba, dadkan jid iskama soo qaadan, tal iyo dadka waaweyn baa jira, hooyo, abo, wiilka hooyadis, gabadhana aabaheed ama hooyadeed, ta family aa jira. Waxaa dhacday markii saas dhacday inay wiilkii iyo gabadhii sidii kalsoonidooda iyo jacaylkoodii usoo laabtay, oo labadaas qof oo isjecel oo isku kalsoon inuu kala gooyo, uu kala geeyo uu damcay, inay isku soo noqonayaan. Family meesha yaalo, hore wax iska furaya. Dad gabadha saaxiibkaa qaba aad ka heshay, ugu ducee inuu Ilaahay owlaad barakaysan oo wanaagsan inuu Ilaahay dhexdooda keeno, inuu Ilaahay kalgacaylka wanaagga isku qabaana u siyaadiyo, xumaana dhexdooda Ilaahay ka ilaaliyo, ugu ducee. Gabaray, adna sidaas wiil iyo gabar isjecel haddaa aragt, saaxiibadaa ninka qaba haddaa aragt inuu nin wanaagsan oo si fiican ula dhaqmaa inuu yahay inaa aragtay, waxaa lagaaga baahan yahay inaa u duceysid oo Ilaahay ka baridid inuu Ilaahay owlaad barakayso wanaagsan dhexdooda yeelo. Adigana haddaad haysanin uuma arkin oo dhexdiina, adiguna haddaad haysanin wanaagsan oo kalgacayl iyo wanaagaas oo kale ku siiyo, Ilaahay inaa ka barid. Laakiin labada qof oo isjecel inaa kala gey sidoo kale dishid wax wanaagsan ma aha, waa waxun, adaana dhexdooda ku ceeboobaysid. Ganacsigii iyo shaqadii ogeeda oo soo dhex martaan markaas in la kala guranaayo yaa. Marka walaalaha qaaliga oo sharafta leh, qisadaas ayaa la wadaagayay, gabar walaalaha kamida ayaa la soo wadaagtay. Marka qisada waa kaasaa. Hadee saasna waa aniga qofna ulama jeedo, qofna kama wado, laakiin waa qiso yacni tusaale iyo waxyaalo badan oo wanaag dhexdooda in laga qaato ama ku xusan waay, dhexdeeda ku xusan ood ka fiiriso dhanka wanaagsan, ooda aniga qof ku dhawadlay ama qof ku dhibaateyna ayna ahayn, ay tahay inay talo iyo wanaag iyo lama arkino dad inaa kala geystay ee damacday. Qisooyinkaasoo kale oo badan waa inii soo wada. Asxaabta qaaliga oo sharafta leh, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, walaale ina jecel. Hataa bahashii la isku caawin jireena saas dhacdhacdhac ugu siiyaan ku walaalaha qaaliga oo sharafta leh. Insha Allah qisooyin badan oo kasii cajiibsan oo xikmad kusii mudan waa inii soo wada, walaalaha qaaliga oo sharafta leh. Hadda macsalaama, assalaamu calaykum.